بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 166aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Intaynan guda gelin cashirka, saxaabadii dhowrkayda xalay aynu soo maray, Umuhani, Abudar iyo Abudardaa, axaadiista ay ku leeyihiin saxiixaynka ama ay warsheen xalay inaana tilmaamin baan u malayn. Umuhani 47 xadiid bay nabiga ka warisaa calayhi salaatu wassalaam. Bukhaariyo Muslim waxay wadaagaan oo isla soo saareen hal xadiid, waana xadiidka xalay aynu soo marray ku saabsanaa fii fatxi Makka iyo nabigu salaadii uu tukaday ee ahayd salaatu duxaa ama salaatu shukri ahayd. 50kii wixii ka dambeeyey hijrada ayay geeriyootay radia allahu tacaala canha. Abu Dar Jundub bnu Junaada 281 buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wassalaam. Waxay Bukhaariyo Muslim isla wadaagaan ay soo wada saareen 12 xadiid. Bukhaari wuxuu gooni la yahay laba xadiid, Muslimna 19 xadiid buu gooni la yahay. 32dii hijrada ayuu geeriyooday saxaabiga radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abudardaa Cuwaymir ibnu Zayd ama Cuwaymir ibnu Maalik, Cuwaymir ibnu Caamirna waa la yidhaahdaa, laakiin Cuwaymir ibnu Zayd baa caana ama Cuwaymir ibnu Maalik baa caana. Abudardaa 179 xadiid buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wassalaam. Bukhaari iyo Muslim laba xadiid bay isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu gooni leeyahay hal xadiioo mucallaq ah, hal xadiioo mucallaquu gooni leeyahay. Muslimna sideed xadiid buu gooni leeyahay. 32dii ayuu geeriyooday sida Abudar oo kale radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Baabu istixbaabi rakcatay sunnati alfajri, wuxuu baab yahay in la sunneeyo oo la jecel yahay labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax, waalxahi calayhimaa, in laysku caraabiyo muslimiinta ajirkeediiyo fadliga loo sheega salaadaasi, aadna loogu tartirsiiyo si ay uga faa'iidaystaan, wa takhfiifihimaa, labadaa ragcadood in la fududeeyo oon la dheeraynin maadaama wakhtigu yar yahay, waalmuxaafadati calayhima, in la ilaaliyo, loo dadaalo, la dhowro oon la fududaysanin labadaas salaadood, labadaa ragcadood, wa bayaani maa yustaxabu an yuqra'a aw an yaqra'a fiihima, iyo in la caddeeyo qur-aanka la sunneeyo in lagu akhriyo labadaa ragcadood ee ruuxa muslimkee tukanaya inuu ku akhriyo la sunno, an yaqra'a ay ilmusalli oo an yuqra'a fiihima. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin can ibni Cumara ana Xafsata binta Cumara radia allahu tacaala canhuma umma almu'miniina, muminiinta hooyadood ahayd, waxay warisay, um lmu'minuun, waxay nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam 60 xadiid. 60 xadiid ayay nabiga ka warisaa. Afar bay isla waafaqeen Bukhaari iyo Muslim inay soo wada saaraan. Muslimna toddoba lix xadiid buu gooni la yahay. 41dii ama 45tii hijrada inay geeriyootay baa la sheegaa. Waa hooyadan waad garanaysaan hadde. Akhbaratu, waxay u sheegtay ibni Cumaroo walaalkeeda Cabdullaahi, riwaayatu saxaabiyin can saxaabiy wayna badan tahay, ana rasuul allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa sakata almu'adinu, mu'adinku hadduu dhammeeyo min alaadaani, aadaanka uu ka sakata huna faraqay ka dhigan tahay. Idaa sakata almu'adinu, mu'adinku hadduu ka aamuso, min alaadaani, aadaanka uu ka aamuso, lisalaati subxi, salaada subx uu aadaanka ahaa, wabada subxu, subxuna uu muuqdo, oogtuna ay dilaacdo, waagu uu bariyo, rakaca rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudfudud buu nabigu tukan jiray, qabla an tuqaama asalaa, intaan salaadda subax loo aqimin. Aadaanka u dambeeya iyo aqimidda salaada subax dhexdooduu nabigu labada ragcadood yaryarka ah uu gelin jiray oo tukan jiray. Kaana khilaaf usuuli ah ku jira, dhowr goorna waynu soo maray. Takraar ma faa'iidaysaa mise ma faa'iidayso? Hadday faa'iidayso.
Ma luqa ahaan bay ku faa'iidayn mise curfi ahaan bay ku faa'iidayn? Madhabu jumhuur alusuuliya annaha tufiidu altakraara curfan laa luqatan. Oo mararka qaarkood baa kaana la idlaaqaa iyadoo laga wado mujaradu wuquuci alficli, mujaradu wuquuci alficli. Hebel sidaasuu ahaa, waxaad ka wadaa faluu hal mar samee ama laba goor samee oon badnayn. Shardi ma aha marka kaana la idlaaqaya in falkaasi uu caado iyo dhaqan kuu ahaa, in badanna aad joogtaysa, shardi ma aha. Laakiin sida loo badan yahay, kaana haddii la idlaaqo asalkeedu waa in lagu xambaaro fal soo noqnoqday oo caadiya dhaqan ruuxa u ahaa. Idan tani waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqan iyo caado joogto u lahaa ragcataynkaasi sunnada ee salaad subax ka horreeya inuusan ka tegin, laa safaran walaa xadaran. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya waqutaybaة bnu Saciid wbnu Rumxin, Muxamed bnu Rumx, can illeyth bni Sacdin xaa waxadaanii Zuhayr bni Xarb Abu Khaytamata الnasa'i wacubayd illahi bnu Saciid Abu Qudamata Sarksi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cubayd illahi bni Cumar bni Xafs alcumari waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin xadaana Ismaaciil yacni bn Umayata Albasri can Ayuub Asakhtiyaani, kulluhum jamaacadaas, kulluhum dhammaantood waa Leyth bnu Sacad, Cubaydillaahi alcumari, Ayuub, saddexdaas can Naaficin bay ka qaateen xadiidka badal isnaadi, sanadkaadka aad soo marteen ee ahaa can Naaficin can ibni Cumara can Xafsata radia allahu tacaala canha, kama qaala Maalikun, siduu Maalik soo yidhi. Maalik can Naaficin can ibni Cumar ana Xafsa, waad soo marteen sanadka hore u jeedaa. Waxadaanii Axmed bnu Cabdillaahi bn alxakam xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundar xadaana Shucbat bn alxajaaj can Zayd bn Muxamed bni Zayd ibn Cabdillaahi bni Cumar alcumari, waa wiiluu awow u yahay Cabdullahi bni Cumar, qaala samictu Naafican, Naafic baan maqlay, mawla bni Cumar, yuxadiu can ibni Cumara, asagoo ibni Cumar ka tabanaya xadiidka, can Xafsata qaalat kaana rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa talaca alfajru, oogtu hadday dilaacdo, salaad subx ay dilaacdo, laa yusallii, kaan tukanin buu suubanuhu ahaa, ilaa rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudud mooye. Haddii la aqimo, maxaa yeelay idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuubaynu soo maray. Intaan la aqimin ka hor, aadaankii dambena u dhacay, waaguna baryay baa ragcataynkan la tukanaya. Waxadaanaahu, waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, ahbarana Nadr yacni bnu Shumayl Almaazini allugawi almuxadith xadaana Shucb bn Xajaaj badal isnaadi, sanadka hadda aad soo marteen buu noogu tabiyey Shucb bn Xajaaj can Zayd bni Muxamed can Naaficin can ibni Cumara can Xafsa, sidaasuu u jeedaa, milahu ay mila xadiii man, xadiidkii Maxamed bnu Jacfar Gundar weeye hadda, lianna Gundar can Shucb buu ahaa. Haddana marka Gundar waxaa mutaabiciyey Nadar. Nadar way ninka hadda ku soo kornay meeshee Shucbe xadiidka ka qaadanaya ee marka sheegaya xadiidkii hore xadiid lamida. Xadaana Muxamed bnu Cabaad Azibriqani Almaki xadaana Sufyaan yacni ibnu Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can Camr ibnu Dinaar Almaki can الzuhriy Muxamed can Salim bni Cabdillaahi can abi Cabdullahi bni Cumar ahbaratnii Xafsatu, Xafsa ii sheegtay, ana الnabiya sal alla alay wasalam kaana inuu ahaa idaa adaa'a lahu alfajru, oogtu hadday u caddaato, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray subanuhu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa haddee ruuxa muslimka laga rabaa salaadda fajar ragcataynkaa ka horreeya inaan laga tegin, siduu nabiga ugu dadaali jiray aad ugu dadaashaan baa la doonaya. Waxay marka culummadu waxaasoo juhda u bixinayaan, waxaasoo asaaniida u bixinayaan, dhaxalkii nebigiinna calayhi salaatu wasalaam bay rabaan isagoo saafa inay idiin dhiibaan. Bilaash maaha hawshaas. Waxaasoo abtira iyo waxaasoo sanada iyo waxaasoo dadaala, waxaa la rabaa fariintii iyo ammaanadu subanuhu ka tegay in laydiin dhiibo iyadoo dhammaystiran. Marka idinku haddaad dayacdaanna, idinka aakhari adduunba ku khasaari, haddaad ilaalisaanna idinkaa u baxsan, ka maali doontid weeye. Ayib. Xadaana Camr annaaqid xadaana Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi xadaana Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha, Curwata bnu Zubayr haddee, can Caaisha hooyadan radi allahu tacaala canha. Xadiidu Xafsa ayuu sheekhu u keenay lilixtijaaji walictimaadi wa bayaani asli alxukmi buu u keenay. Axaadiistan kalena waa makhraatigashi iyo shawaahid iyo xoojin weeye. Can Caaisha um lmuminiin radi allahu tacala canha qaalat kaana rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yusallii kii tukada ragcatay alfajri, Oogta ama salaada subax ragcadeeda labaduu tukan jiray. Goorma? Idaa samica aladaana, aadaanka labaad markuu maqlo. Wayukhafifuhumaa, nabigu wuu fududayn jiray, qiraa'o dheer iyo qur'aan badan ma gelin jirin. Ikhlaas, suurat lkaafiruun, laba aayadoo suurat lbaqariya Aali Cimraan ka tirsan ama laba Aali Cimraan oo ku akhriyi jiray, waa gaabin jiray. Waynu gaari doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxadaaniihi, waxaa kaloo xadiidka ii tabiye Cali bnu Xujr ibn Yaas Asacdi, xadaana Caliy yacni ibnu Musir Alqurashi, waxadaanaahu Abu Kurayb Muxamed bn Calaa Alqushayri, xadaana Abu Usaamata Xamaad bnu Usaama, وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وabu Kurayb Maxamed bn Calaa wbnu Numayr Muxamed bnu Numayr can Cabdillaahi bni Numayr Alhamdani xa waxadaanaahu Camr Annaaqid, Camr bn Muxamed Annaaqidu Albaqdaadi, xadaثna Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan Alru'aasi, kulluhum jamaacadaas kulluhum waad garanaysaan hadda. Kulluhum waxaad ka soo bilaabaysaan Caliy ibnu Musir, meeshuu ku dhammaaday xadu ay ku dhammaatay ninkii u horreeyaad soo qabanaysa. Xadii u horraysay waxay noogu dhammaatay Cali ibnu Musir, kow iisoo dheh. Xadii labaadna xaggay ku istaagtay? Abu Usaama labo. Xadii saddexaadna Cabdullaahi ibnu Numayr, saddex wadaad. Tii u dambaysay kulluhum ninkii ka horreeyana kumuu ahaa? Wakiic. Kulluhum ninkii ka horreeya Wakiic. Afartaa wadaad kulluhum afartoodu can Hishaam. Hishaamkee weeye? Hishaam ibni Curwata can abihi Curwata bni Zubayr can Caaisha weeye. Bihada lisnaadi sanadkaad soo marteen ee Hishaam can abihi Curwa can Caaisha ahaa ay ku wariyeen wey. Wa fii xadiidi Abi Usaama, xadiidka Abi Usaama waxaa ku jira oo Xamaad ibnu Usaama ah, idaa talaca alfajru, intaasuu kala duwahaya. Idaa talaca alfajru wadaadii hore maxay ayuu ku wariyeen? Kaana rasul lah sal ly slam yusallii rakcatay alfajri ida samica aladaana wayukhafifuhuma ida talaca alfajru. Asagu intaasuu ka dhigay weeye. Ayib, intaasuu kuu kordhiyey. Waxadaanaahu, waxaa kaloo noo timi xadiidka Muxamed Muhana Abu Muusa Albasri, xadaana ibn Abi Cadiy wasmu Muxamed bn Ibrahim bn Abi Cadiy can Hishaam Addastawaa'i, Hishaam bn Abi Cabdillahi Addastawaa'i, can Yaxya yacni ibn Abi Kathiir Aطaa'i Albasri can Abi Salm bn Cabdiraxmaan bni Cawf Alzuhri can Caaisha radi allahu tacaala canha. Abu Salama mutaabacaynaya Curwe, waad garanaysaan. Ana nabiy allahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga Ilaahay, kaana yusallii, wuxuu kii tukada, ragcatayn, laba ragcadood, bayna annidaa'i, aadaankii labaad iyo inta u dhaxaysa, iyo waliqaamati, gelidda salaadda inta u dhaxaysa, oo min salaati subxi ah. Aadaanka labaad iyo aqiimidda salaadda inta u dhaxaysuu gelin jira wey. Ragcatayni bayna annidaa'i athaani, oo calaa ra'yi aljumhuur, oo haddaynu marro weeye inay salaad subx ay leedahay laba aadaan oo sida loo badan yahay ah. Haddaad Xanafi tahayna aadaanka koobaad bay kuu noqonoo haddee aadaanka hore iyagu may aaminsano, waad ogtihiin. Iyo waliqaamati, aqiimidda salaadda intuu udhaxaysa iyo aadaanka u dambeeya ayuu nabigu ragcataynkaa gelin jiray oo min salaati subxi, salaad subx aadaankeeda ah. وxadثna محمد مثنى xadثna cabdالوهاab yacni بن cabdالمجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري قال أخبرني محمد بن عبدالرحمن بن سعد بن زرارة. Yani waxaa loo tiriya awowgii baa loo tiiriya, awowgii baa loo tiiriya. Waa Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibn Cabdiraxmaan ibnu Sacad weeye asalkiisu, oo Camra eedda u ah, Camra eedda u ah. Samica, wuxuu maqlay wadaadkaasi Camrata binta Cabdiraxmaan, Camra bint Cabdiraxmaan ayuu maqlay. Yacni marka Cabdullahi bn Cabdiraxmaan iyo Camra walaalo ah. Marka wadaadkan Muxameda eedda toosa loomaha, aabbihii baa eedda loo yahay, aabbihii baa eedda loo yahay. Aabbihii waa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan. Yaa walaalaha marka ayada ah? Camra iyo Cabdullaahi baa walaala ah. Cabdullah waa ina Cabdiraxmaan, Camrana waa ibn Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara, saxaabigaa taqaanina caanka ah ee Madiina idinku soo dhoweeyey. Ayib, wiilka Cabdiraxmaanah ee Maxamed dhalayba waxaa loo yahay eeddo toos ah. Maxamed maxaa loo noqonayaa? Ayeeyaa loogu aadan yahay. Warkii Soomaaliyada eedda ma guurto haddaad martana waa eeddo uun. Aabbaha awowga, awowgii islaantii eedda u ahayd maxay tahay bay taagan yihiin?
Soomaalida qaarkood eedo eedama guurtay dhahaan. Hadda kolle saasaan maqli jiray, ma aqaana gawaci iyagu eeddadu way guurtaa baan u malaynaya. Sheekh Yuusuf, ma ayiyaa islaanta aabbaha eeddada u ah? Adii ayii bay kuu tahay, annagu eeddon baan iska taagnaanaa, waan ixtiraamaynaa, eedama isbeddeshaan leenahay. Abooto baashu hadday tagto fogaate, dhib ma laha, intaas waa iska kaftan. Annahu samica, wuxuu maqlay Camratan Cabdiraxmaan tuxadiu, iyadoo ka tabinaysa, can Caaisha ummi lmuminiin annahaa kaanad waxay taquulu tii tidhaahda hooyadan Caaisho: kaana rasuulu llahi sal lay slam yusallii rakcatay alfajr, labada ragcadood fajrku nabigu tukan jiray sunnada ah, fayukhafifu, wuu fududayn jiray qiraa'adooda iyo rukuucdooda iyo sujuuddoodaba, xataa innii aquul, ilaa aan is idhaahdo suu nabigu u fududaynaya ragcataynkaas, hal qara'a fiihima, nabigu ma ku akhriya tolow biummi lqur'aani, faatixa ma ku akhriyey? Nabigu siduu u fududaynayo salaadihii kale uu dheerayn jiray marka loo eego weeye. Hadda ilaa aan is nabigu ma ku akhriyey ummulqur'aan, qur'aanka hooyadii ama asalkiisii iyo faatixa ahaa. Xadaana Cubaydillahi bni Mucaad, xadaana abi aabihi Mucaad bni Mucaad Al-Canbari, xadaana Shucbat bn Xajaaj can Muxamed bn Cabdiraxmaan Alansaari. Wadaadka haddaad soo maraysan wey, Maxamed bn Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara, wiilkii wadaadkii wey. Samic Camrat binti Cabdiraxmaan buu maqlay can Caaisha qaalat: kaana rasuul lah sal lay slam idaa talaca alfajru, oogtu hadday dillaacdo, salaad subax ay caddaato, nabigu wuxuu ahaa sallaa ragcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Aquulu, aan is idhaahdo, hal yaqra'u fiihima, nabigu tolow ma ku akhriyaa bifaatixati alkitaab? Inuu ku akhriyi jirana hadda way sugan tahay. وxadثnي زهير بن حرب xadثna يحيى بن سعيد القطان عن ابن جريج عبدالملك بن عبدالعزيز بن جريج المكي قال حدثني عطاء بن أبي رباح عن عبيد بن عمير بن قتادة الليثي عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن، nabigu ma ahayn, calaa shayin shay oo min annawaafili sunnooyinka la tukadaa ashadda mid daran mucaahadatan ilaalinta, ay muxaafadatan, mucaahadatan dhowridda iyo ilaalinteedu, minhu ay min tacaahudihi, siduu u ilaaliya wax ka daran ma jirin, calaa ragcatayn, laba ragcadood oo qabla subxi, subaxa ka horeeya. Ayib, hooyadan waxayna tidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha sunnooyinka ah sunno uu ka ilaalin badan yahay ama oga dadaal badan yahay ma jirin labada ragcadood ee fajar ka horraysa. Saa darteed nabigu weligii kama tegin, laa fii xadarin walaa fii safarin, laa fii khawfin walaa amnin. Idinkuna ha ka tegina, dhaxal nabi wey calayhi salaatu wasalaam. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr Muxamed jamiican, si wada jira labadaa wadaad, can Xafs bni Khiyaas bni Talqa Annakhaci qaala bnu Numayr, labada wadaad isku ladhnaa waxay yidhaahdeen midkood xadaanaa Xafs oo Muxamed ibni Cabdillahi bni Numayr baa xadaanaa Xafsi yidhi, wadaadka Ibn Abi Shayba asagu can Xafsin buu iska yidhi wey. Can ibni Jurayjin can Caطaa can Cubayd bni Cumayr Alleythi can Caaisha qaalad, hooyadan waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilahi maari sala allah alay wasalam, fii shayin min annawaafili, shay sunnooyinka ka mida, asraca mid ka degdeg badan minhu ay min israacihi, suu ugu degdegi jiray, ila aragcatayn, laba ragcadood oo qabla alfajri, salaada fajar ka horeeya. Siduu labada ragcadood nabiga ugu degdego ama u ilaaliyo ama u dhowro, sunnuu nabigu u dhowra weligay ma arag bay jiri hooyadeed. Xadaana Maxamed bn Cubayd Algubari xadaana Abu Cawaana Tawadaax can Qataada bni Ducaamata Asaduusi can Zuraarata bni Awfa Alcaamiri can Sacd bni Hishaam ibni Caamir Alansaari can Caaisha radi allahu tacaala canha. Hishaam bni Caamir Alansaari waad garanaysaan, wiilkii aabbihiiba way shahiideen. Wadaadkan Hishaam bni Caamir Alcaamiri, cafwan, Alcaamir, cafwan, Alansaari Alkhasraji, shuhadadii Uxud lagu dilay buu ahaa. Saxaabadii yowma Uxud leeday ee gaaladu ay gumaadeen ee nabigu aad uga xanuunsan, muslimiintana ku noqotay nabar ku taagan oo marka looga sheegay ay ku xanuunsadaan, saxaabadii ku shahiiday buu ahaa. Wiilkii masbaa abuur dhalee nin goba gobuu ka taga inta badanee Sacd ibnu Hishaamna raggii u duulay Hindiya qabtay buu ahaa. Hindiya raggii qabtay buu ahaa. Meel la yidhahda Kurmaan oo New Delhi u dhow buu ku xabaalan yahay oo ku shahiiday. Waa Sacad. Waa inaga soo marray fii kitaab aliimaan iyo awal kitaab asalaa inuu damcay Hantida uu Maka ku lahaa iyo Madiina intuu xaraasho inuu suufiyoobuu damcay oo uu zaahid noqdo, adduunka iskaga tago oo xaramka iska fadhiisto, naf iyo adduunye midna uusan danaynin, lafihiisa uu duurgaloobo. Saxaabiya taabiciin baa la tali, waxaa li sidan sax ma ahee, cibaadayso, duulaankii halkan ka qayb qaado, reerkaada dhaqo, guurso, laa tansa nasiibaka min addunya. Dariiqadii Nebi Maxamed, dariiqadii aabbaha qabo. Bas waxaan rabaa buu idhi siduu nabigu u cibaadaysan jiray in la ii sharxo. Waxaa la yidhi ma rabtaa ruuxa ugu aqoon badan hawsha ayada ahaa? Caaisho u tag baale. Caaishu u yimid, Madiine ku soo laabtay, hooyadiin boydan ka dalbay, gurigeedaba ugu tegey. Markaasay tidhi waa kuma? Waynu soo marray. Wuxuu idhi waa Sacad ibnu Hishaam. Hishaamkee? Hishaam ibnu Caamir baa ahaa. Way garatay, hooyad way xanuunsatay, aabbeed ba u ducaysay, way u sharaxday marka salaatuleylkii Nabi Maxamed, witirkiisii, ragcaadkiisii, wixii sunnada nabigu tukan jiro dhan bay farta ka saartay. Wixii waaga ka dambeeye kaana min cubaadi alleyli wa fursaani annahaar xata istashhada fi lhind, halkaasuu ku xabaalan yahay. Aabbihiina Baqiic buu ku xabaalan yahay iyo shudaa Uxud. Waxaa weeye laakiin hadduu aabbaha adugu howlo kale ahaa, aday kuu taallaa. Can Caaisha radi allahu tacala can nabi sal ly slam qaal rakcata alfajr, labada ragcadood ee fajarka oo fiirsa hadda nabigu wuxuu ugu dada khayrun min addunya wamaa fiiha, khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyo iyo waxa dhex yaallaba waa ka khayr badan yihiin oon cibaado alla ahayn baa laga hadlaya. Ubad iyo owlaad iyo xoolo waxa uun la qulbe ee la roge ee la kala wado in Ilaahay ku lug lahayn iyo u dhawaashihiisoo dhan waxaa ka khayr ragcata alfajr. Ragcata alfajri, fajriga labadiisa ragcadood sunnada ah, khayrun min addunya, adduunyay ka khayr badan yihiin iyo wamaa fiiha, wixii dhex yaalla. Shay walboo Rabbi kugu dhowaynaya haba yaraadee, adduun o dhan buu ka wanaagsan yahay, leanna adduunkaa meel la ku geyn maayo, meel la kuu raaci maayo, laakiin camalkan waa maguuraan aad aakhiro u baxsanaysa weeye, noloshii abadiga ahayd. وxadثna Yaxya بن Xabiib بن Carabi الbصري xadثna Muctamir بن Sulaymaan الtaymi qaala wuxuu ihi qaala abi, aabbihooda Sulayman Tarkhan الtaymi, xadثna Qataadaة can Zuraara bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaisha can الnebi sal lay slam annahu qaala, nabigu wuxuu ka yidhi fii sha'ni الrakcatayni, umuurta labada ragcadood iyo fadligooda, cinda طuluuci alfajri, waagu markuu beryo la tukado, lahumaa, labadaa ragcadood ayaa axabu ilaya, anugu aan ka jeclahay, min addunya jamiican, addunyoo dhan, adduunyoo dhan baan ka jeclahay weeye. Waa haddaad garanaysa haddee shaygu qiimuhu kuu leeyahay, ragcataynka qiimahooda iyo iimaanka iyo aakhare waxay ku tarayaan iyo miisaanka say u cuslayn, sida dembiga loogu dhaafo, alla say kuula xidhiidhin, markaasuu shaygu qiimo kula yeelanaya. Laakiin faajirku masaajidka aad dhex fadhida iyo salaaddaa tukan buubu culays u arkaaba, aduu kula yaaban yahay, oo ninku shaqala'aansanaaba kuleeyahay, waa meherad laawe, masaajidkan buu ku sii ordi, meeshaa unbuu kitaab la duuban yahay, oo muu shaqaysto, muu tabcado. Wuxuu kugu caayan hadhow asagoo taagan baa laga duduubahaya, caalcad baa lagaga duduubi, kadibna caraa lagu ridaya, god baa lagaga soo tegi. Muxuu faa'iiday? Marka waxaa weeye waa in la gartay u baahan tahay. Xadaثnي Muxamed bn Cabaad bn Abi Cumar Alcadani qaala xadaثna Marwan bn Mucaawiya Alfazari can Yaziid huwa bn Kaysaan Alyashkuri can Abi Xaazim Salmaan Alasjaci. Abi Xaazim haddii la idlaaqa asagaa loo jeedaa, Abu Hurayra uu daba taagan yahay. Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal lay wasalam qara'a, nabigu wuxuu ku akhriyey fii ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood wuxuu ku akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruun. Suuraddaasuu ku waa ragcaddii koobaad. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Suuradda nabigu aad u jeclaa weeye, baraa'a min ashirki. Ragcataynka fajrkuu ku akhriyi jiray, witrkuu ku akhriyi jiray, markuu seexanayo ku seexan jiray. Waa suurad aad u qiimo badan. Waxay ku tusaysaa ruuxa mushriga ah ee Ilaahay khayrkii caabuda alla ma yaqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma yaqaan. Asagaa sheeganaya inuu yaqaan, laakiin ma yaqaano. Aayaddaa ku tustay qul yaa ayuha alkaafiruun Laa acbudu maa tacbuduun, anigu ma caabudo axadkaad caabudaan. Kufaaru Quraysh maxay sheeganayeen? Mushrikiin alcarab waxay sheeganayeen Allah subxaan qaadir inay caabudaan oo tawxiid rububiya way garanayeen. Haddaad naba Allo weydiisay yaa cirya dhul abuuray, sayaquuluuna lilaah ama Allah khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Warkaas way soo tuurayeen. Ilaahay baan aqaannaa oo Ilaaha taqaannaa waa kee? Waa ka cirya dhul abuuray, adduunkay koonka maamula. Haa, waad fiican tahay, haddana abootiyo aboodi baad caabudday. Taa macnaheedu waa maxay? Ilaahay ma taqaanid weeye. Tusaale gaaban waxaan ku uhi, wadaadow, ninka jamaacada masjid ka mid ahee safka geeska inta badan istaagay qaabka ee ree hebel ma taqaan? Haa, waa aqaana ninka, inay hebel hebel baa la yidhahdaa kanaal. Markaasay bal tilmaan soo ninka madooga gaaban mahu ku yidhi, waxaad leedahay werigadaa ma taqaanide, seed ku tidhi? Tilmaan khaldan buu ka bixiyey. Tilmaan khaldan markuu bixiya waxaad garanaysaa oo tilmaantaa khaldana bixiya ee kutusaysaa hee inuusan aqoonin. Aw Xasaan baan aqaanaa buuri, tilmaan baa ley, nin dheeroo casoo quruxsan weeye yidhi. Maxaad ka leedihiin? Hee, ma taqaanid baad leedihiin. Maxaa u qoslaysaa? Anaad dib ii fiirisan miya? Dhib ma laha. Idan ma taqaanid baad leedahay. Sababku waxaa weeye tilmaan khaldan bay iga bixintaa, kaftan wey. Inaad wax fahantaan baan rabaa. Kufaaru Quraysh waxayna Allah waa naqaanaa, cirya dhul buu abuuray, asagaana leh, awlaadduu bixiyaa, roobkuu keenaa, alaabtii Ilaahay tadbiirkiisi iyo boqortooyadiisi iyo maamulka ku saabsanayd bay oggolaadeen. Haddaba Laatiyo Cusi iyo abootiyo awoyaalla way caabudahayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ma taqaanaan. Haddaad garanaysaan keligii baad caabudi lahaydeen. Aqoon waxay yaqaanaan Alla ay yaqaanaan lugawi ah, curfi ah, oon sharcigu ictibaarinin. Waa aqoon aysan kaga baxaynin gaalnimadii. Waa aqoon aakhariya adduun midna aan anfacaynin. Shayga wax kuu tari waayana sharcigu maba ictibaariyaba. Cilmiga aad taqaana haddaad saxiixaanka xifdsan tahay oo kitaabka Qur-aanka kalfaatixa kuu yahay, xaggana aadan ku dhaqmaynin, cinda Allahi wa cinda alrasuuli wa cinda almuslimi fa anta jaahilun. So sidaa ma aha. Ninka caasiga waxay dhaheen salafu saalix: kullu man casa Allaha fahuwa jaahilun. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib. Aayaddaa ka fiiriya tafsiirkeeda. Kullu man casa Allaha fahuwa jaahil. Nin walbuu Ilaahay caasiya Rabbi ma yaqaan. Hadduu si fiican dhaba u yaqaano, macrifadaa waa Rabbi u leeyahay dhabtay xaqiiqada waxay anfici lahayd anficitaan muuqato bannaanka oo macaasida Ilahay ba ka dheeraan lahaa. Soomaali way yaqaanaan, waxay dhaheen libaaxee nimaan aqoonin yaa lax ka rita. Ilaahayna nimaan aqoonin baa caasiya, Ilaahay nimaan aqoonin baa u shariig yeela. Inaad fahanteen bay ila tahay. Suurat lkaafiruun suurad sahlan ma ah. Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbudu. Ma dhihi kartid Ilaahay way yaqaaneen, ma aqoontooda aqoon jirta ma ah. Haddayba Rabbi u shariig yeeleen, Ilaahay ma yaqaanaan weeye. Nin baa ku yidhi dahabka waan aqaanaa, waa shay aad loo jec qiimo badan. Intuu soo qaata buu jajabsoo dab xaabuba ka dhigtaaba, shimbirtu beerta kaga ceshadaa, wuu kala turtuuraa. Maxaad leedahay? Hebelow, dahab ma taqaanid. Dahab haddaad taqaano beerta baad ka carari lahayd, intaa urursato oo iskaga tegi lahayd, yaan lagu arkin. Yacni shayga qiimihiisa haddaad garan weydo ma taqaanid, aabad sheegatid in aad taqaane. Waynu isfahanna ila tahay. Wuxuu kaloo nabiga ku akhri jiray waqul huwa Allahu axad, suurat alikhlaas. Suuradda hore waa tawxiid aluluhiya walcibaada walcamal, tan dambena waa tawxiid alictiqaad walasmaa'i waasifaat. Ilahay tilmaamihiisay bixinaysaa. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay markaad barato oo sifaatulkamaal ku barato wa nucuut uljalaal, xaqiiqa dhab aad barato, waxaa ka dhalanaya camal baa ka dhalanaya.
Laabudda min muraadin wa xarakatin ila almuraad. Haddaad ogaata Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii iyo wanaaggiisii iyo wuxuu ku barakeeye khayr ahaa oo dhan baad ka dharagtay, qalbigeeda waxaa gelaya inaad jeclaato. Axadka aad jeclaatay maxaa xigaya? Inaad la timaaddo fal muujinaya nabiga inaad jeceshahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ballamka Ilaah tiri hebel inaan ku jeclahay, aad halkaasaad fadhidaa. Hortiisa haddii lagugu cinana dingirixsan maayo. Maxaad leedahay ninkaa? Maxaad iga tidhaahdeen? Waxaad ku dhaano kitaab Jaamac oo carcarla aad ku mari ninkaa inuusan ku jeclayn. Seed ku ogaat? Jacaylku iyo nacaybku qalbi buu ahaaye, kuududkiisaa uu dhaqaaqi waaye asagoo libaaxa kaa ridi kara yac uu kaa dhihi waaye, waxaad ku dhaaranaysaa inuusan wax idinka dhexeeya uusan jirin. Shareecadii kitaabka Rabbiga hortaada lagu tumanaya haddaad ka danqan weydo, maxaa tahay? Runaasu sheegdhe. Kitaabka Rabbigaa lagu tuman, diintii baa lagu tuman, Ilaahay rasuulkiisa baa la fanan, saxaabadii baa la caay, xaasaskii Nebi Maxamed baa lagu ciyaari, wixii doonaa la samayni, mana danqanaysid. Hooyada haddaan wax ka sheegana 10 geed baad ila tegi, intuu dameer caysada caydhsani, intaasoo maxfal baad iga sheegi, wadaadkaa wadaad idab daro nijaas ah, aflagaada badan, weligaa iloobi mayso. Soo ninkii hadda kahor hooyaday hortayda ku caayay ma aad ku weligaa. Nebi Maxamed baa hortaada lagu caay, Ilaahay baa hortaada lagu caay, kitaabkii baa lagu tumani, wax walboo Ilaahay ka fog baa hortaada lagu sheegi, mana danqanaysid, ma diiraysid. Taa macnaheedu waa maxay? Idinka idiin daynaya jawaabta ayada. وxadثna qتayبة بن سعيد xadثna الفزاري يعني مروان بن معاوية الفزاري عن عثمان بن حكيم بن عباد الأنصاري الأوسي قال أخبرني سعد بن يسار أبو الحباب المدني، habeen dhowd baynu soo marayna wadaadkaas، can ibni Cabaasin أخبره wuxuu u sheegay ardaygiisa Saciid ah أna rasuul الlah sal lay وسلم kaana yaqra'u fii rakcatay alfajri, nabigu wuxuu ku akhriyi jiray rakcatayka fajarka, fi luulaa minhuma, ta hore, ragcadda hore laba ragcadood ka tirsan, quuluu aamanna biاllah wuu gelin jiray. Hadda waxaynu soo marray isagoo ta hore ku akhriya Suurat Alkaafiruun, ta dambena ku akhriya Suurat Alikhlaas. Qaab labaad nabigu waa samayn jiray, markuu faatixada akhriyo wuxuu aayaddaasu raacin jiray. Waxay daba joogtaa warkii Yuhuudiya Nasaaro, wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu. Waxay dhaheen Yuhuud, Yuhuud noqda waad hanuunaysaane, Nasaarana waxay dhaheen Nasaara noqda waad hanuunaysaane. Ilahi wuxuu uhi qul bal millata Ibraahiima xaniifan wama kaana min almushrikiin. Yuhuudna noqon mayno, Nasaarana u geli mayne, millata Ibraahim, diinta Nabi Ibraahim baad nagu og tahay Allow, taasaan annagu idinkuna aad nagu ogaanaysaan. Diintii Nabi Ibraahim maxay ahayd? Diin toosan, xaniifan ay mustaqiiman cala asiraat, wamaa kaana min almushrikiin. Ilaahayna uma shariig yeeli jirin, Yahuudina ma ahayn, Nasaarana ma ahayn, mushrigna ma ahayn. Kadib baa laga bad waxaad tirahdaan millata Ibraahim baa la faahfaahiyey, bal millata Ibraahiima quuluu aamanna biاllah wma unzila ilayna wma unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wma uutiya Muusa waciisa wannabiyuuna min bacdihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Aayaddaasuu nabiga akhriyi jiray, aayad culus weeye. Nabig wuxuu u doortay lima dukira fiiha min aliimaani almujmali walmufasali. Waxaa la hormariyay quluu aamanna billah, lianna aliimaana biallahi lam takhtalif fiihi sharaa'ic. Nabiyuna Aadam laga soo bilaabo ilaa garadambayskii ambiyada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aliimaanu billahi baa laga wada socday, aliimaanu billah. Kadibna wamaa unzila ilayna liltakhsiis walihtimaam, waa furqaan, halkaasaa la dareeriyey. Tafanun baa ku jiro, marna uutiya la odhanhayaa, marna unzila la odhanhayaa. Maxaa yeele waa in la kala duwo. Waxoo dhan bu wuxuu ka yimid min Allahi subxaanahu wa tacaala. Diintii Nabi Muuse, tii Nabi Ciise, Ibraahim iyo Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, awlaadiisa 12-kaa duriyadooda wixii lagu soo dejiyey, laa nufariqu bayna axadin minhum. Warkii aad sheegtayna ahayd war laba mid un yeela, ama yuhuud noqda ama nasaaro, kiriuf baa laga yidhi. Nabi walbo Ilaahay soo diraan rumaynaynaa, kitaabku kastoo Rabbi dejiye baan rumaynaynaa. Isma diidayaan Ciise inaan rumayno oon Ibraahim rumayno oon Muuse rumayno oon Muxamed rumayno, isma diidayaan. Wamaa uutiya annabiyuuna min bacdihim, wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim, yahay aayaddu, laa nufariqu bayna axadin minhum. Intaasoo nabi, intaasoo ambiyo, intaasoo rusul ma kala qaadayno. Waa waxay muslimiintu ku badbaadeen wey. Muslimiintu waxaa lagu yaqaana kullu shay oo xaq ah way qaadanayaan. Intaa inaan rumayno isma diidayaan, inay kala fadli badan isma diidayo. Qur-aankaaba kala fadli badan. Iyagu waxay dhaheen laba maad ku badbaadaysaan, ima an takunuu yahuudan aw nasaara. Mayaa la yidhi, meel ka fiican baa jirta kulligoodba, millata Ibraahim. Millata Ibraahimna waa lagu faahfaahiyey. Alaayat alatii fi lbaqara wey, aayadda 136aad. Wa fi laakhirati, ragcadda dambe oo minhumaa labada ragcadood ka tirsanna, nabigu wuxuu ku akhriyi jiray aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun. Waa dhammaadka aayadda. Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuun naxnu ansaaru llahi aamanna billaahi washhad bianna muslimuun. Aayaddaas wey, ayadna waa aayad culus wey. Maxaa yeelay tii hore u fiirsan nabiga diqadiisa iyo munaasabadda nabigu suu u ilaalinayo. Aayadda hore Baqara maxay ka hadashay? Iimaanu alambiyaai min Muxamed ilaa Aadam iyo qaabkii loo rumayn lahaa iyo wixii xaqa ahaa iyo intaasoo dhan oon kala qaadayninba, wa naxnu lahu lilaahi muslimuuna laa ligayrihi, yaanu hoggaansamaynaa. Islaamkii khaaska iyo kii caamka halkaasaa la geliyey. Aayaddan waa maxay? Nabi Ciise, falama axasa Ciisa minhum alkufra, nabiyullaahi Ciise markuu ka dareemay nasaaro inay gaalnimo ku socdaan, kayfa ay calima axasa lamaa shacara lamaa calima Muusa minhum alkufra, Ciisa minhum alkufra, inay dilaanba bay isku dayeenba. Waxay u qaanshaysanayaan inay dilaanba. Nin ugu xadxayta nebi inuu dilo, maxaa meesha yaalla? Gaalnimo. Qaala man ansaarii ila Allah, wuxuu la hadlay dadkii rumeeyey, yaa Ilaahay iigu hiilanaya? Man ansaari fi illaah, fii diin illaah, maca Allah. Qaala alxawaariyuun, jamcu xawaariyin. Xawaariga waxaa la odhan jiray waaga asagaa ninka dharka bafteeya, dharka caddeeya, qasaarka xawaari la shaqadaasay qaban jireen. Niman cubaadoo fiicanna waa ahay. Waxay yidhahdeen naxnu ansaarullah, annagaa diinka Ilaahay u hilanayna oo Rabbi u hilanayna. Rabbi hilow kaaga baahan yahay? Maya, addoommihiisa uu jecel yahay u heeli, ambiyadiisa u heeli, inta Alla jecel u heeli. Allaad u helisay, libintaana aakharaad helaysaa. Qaala xawaariyuun naxnu ansaaru aamanna billaahi, Nabi Ciiso washhad bianna muslimuun. Ilaahay baan rumaynay, waa ku garab taagannahay inaan Rabbi u hoggaansanay nooga maraatay aakharana hawshaasi waa inaad ka marakacdo. Idan labada aayad ba saasay u qiimo badan yihiin nabigu u dooran jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid khaarija saxiixayna inuu mararka qaarkood nabigu ku akhriyi jiray baa sugan labada aayadoo u horeysa dhammaadka suurat lbaqara, aamana arasuulu iyo laa yukallifu Allah, iyo ragcadda koobaad gelin jiray, ta labaadna aayadahan uu gelin jiray. Taana idna way jirtaa. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaana Abu Khaalid Alaxmaru Sulaymaan bn Xayaan can Cuthmaan bni Xakiim, haddaynu soo maray, Alansaari Alawsi, can Saciid bni Yasaar Abulxubaab Almadani can ibni Cabaasin qaala kaana rasul lah sal ly slam yaqra'u fii rakcatay alfajr, nabigu wuxuu ku akhriyi jiray rakcataynkii fajrka quluu aamanaa billahi wama unzila ilayna, walatii fi Ali Cimraan, iyo aayadda Ali Cimraan ku jirto tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Qaybta horaa ka go'an aayadda qul ya ahla kitaabi, qul ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in, ayadna waa aayad culus, nabigu waa ku tukan jiray wey. Inaad israaciso labadan israaciso, inaad labada hore israaciso, labadaaba nabiga waa laga wariyaa. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin, ahla kitaabow oo yuhuudiya nasaara ah, idinkaa culumihii diin sheegtee, Bal isugu keenkeena ilaa kelimad. Kelimad waxaa weeye waa kalaamun yashraxu qisatan, kalaam iyo hadal dhacda sharxayaa kelima la yidhaha cinda alcarab. Xeerkan dambe iyo curfigan dambe nuxaad iga daa. Ilaa kalimatin sawaain ay cadlin baynana wa baynakum, war dhexdhexaada oo annaga iyo idinkaba na qanciya oo na badha oon annaga noo helin, idinkana idihin aan ku kala baxno askugu nimaado. Waa maxay kelimatu sawa? Maxay noqotay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayadahu nabigu tooganayo kulli waxay ku dhammaanhayaan annaa muslimuuna lilaah, Ilaahay u hoggaansan, addoon u noqo, wax ka fiican ma jiro. Aayadda u fiirsa culayskeeda intay hadalka celcelisay: anlaa nacbuda ila Allah, alla aan alla ka ahayn inaanan caabudin. Way kugu filanta intaa lagaga tago. Lama dayn, waxaa le walaa nushrika bihi shay-an, lama daynin. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Saddex qodob baa la ysdaba dhiga oo kulli isku mid ah xagga macnaha guud, laakiin tafsiil kala duwan. Tafsiil waa kala duwan. Alaslu waa xamlu lkalaami cala alta'siisi la cala alta'kiid. Waxaad leeysaa anlaa nacbuda ila Allah ictiqaadan, walaa nushrika bihi shayan camalan, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi fi الطaaca. Waa hawlo kala duwan weeye. Lianna markaad Ilaahay khayrkii caabudayso, marka hore qalbigaada waxaa gelaya Sheekh Cabdilqaadir waxbuu ku tari karaa, dhulka asagaa kala haya, taakataaku ugu jiraa, wixii nadaara muxuu ahaa sidii dabayshaada u duulay, wixii nadaara daf yaa Jilaani. Howlahaasaad aaminaysaa. Tawxiid aluluuhiya, cibaadadu waxay timaadaa bacda ictiqaadin faasidin, tasawur faasida qalbigaada gelaya. Markaa kadib ba waxaa kaa imanaya camal faasida. Ninkii khayrkaa iska celi la yidhi ee yidhi maya, maxaa jira? Wadnaa diiday buuhi, wadnaa diiday inaan iska celiyo. Muxuu aaminay marka hore? Inuusan iska celin karin baa halkan gashay. Kadibna fal baa ka soo baxay ah, u dhaqaaqi maaya ah. Ictiqaad faasidaad qaadaysaa, kadibna fal xun baa kaa imanaya. Marka anlaa nacbuda ila Allah fi alictiqaad, walaa nushrika bihi shayan fi alcamali, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi fi الطaaca. Inaan Ilaahay axadaan la caabudin, aan loo sharig yeelinoo axad aan lala wadaajinin. Tafsiirka waa la maraa. Tafsiir kaloo ka fiican baa jira, in la yidhaahdo cibaadadu waa khaas, shirkiguna waa caam. Shirkigu meelo badan buu galaa. Anlaa nacbuda ila Allah waa fi tadalluli waalkhuduuci wey, alla aan alla ka ahayn inaan loo hoganin oon la caabudin kow. Walaa nushrika bihi shayan, laa fi alafcaali walaa fi alasmaa'i walaa fi sifaat. Shirkigaa caansan. Idan waa tacmiimun bacda takhsiis. Macnahana wadaaddaa maraya oo adoon Ilaahay khayrkii caabudaynin yaad shirki ku dhici kartaa, oo asmaadii Ilaahay iyo tilmaamihiisiibaad addoommo kale siin kartaa ama la wadaajin kartaa adoon u sujuudaynin ama aan caabudayn Ilaahay khayrkii. Shirkigaa ka caamsan cibaadada. Cibaadatu khayr illaahi iyo ashirku, alishraaku billah waa kala caamsan yihiin. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, laba macno lagu fasiraa. Hadday Yuhuud iyo Nasaaro Ilahay khayrkii bay arbaab ka dhigteen. Nasaaro ittakhaduu Nabiyallaahi Ciisa rabban, Yuhuudna Cusayr bay waxay dhaheen waa ibnullahi, rabbi ka dhigteen. Mar kale Ilaahay tilmaamay fi aaca inay arbaabtu ka ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, waa fi aaca. Haddaad Ilaahay khayrkii aadan caabudayn, xaggana aad u shariig yeelaynin, laakiin boqorro iyo xeerbeegto iyo baarlamaan iyo duqay iyo oday dhaqmeed aad macsi ku adheecdo uguna hoggaansanto sida Rabbi loogu hoggaansamo, Ilahay khayrkii baad caabuday, rabbi baad ka dhigatay.
Adoo og shaygu inuu xaaraan yahay, qaanuunkaa sheegaya, xaqaa qoraya, dastuurkaa samaynaya, waa la isku ogyahay, heshiis baa ka jira lagu leeyahay. Wixii inuu xun yahay baad og tahay, waxaad noogu dhaqmaysaa sidii shay bannaan, sida qawaaniinta adduunka maanta ka jirtoo kale. Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, fain tawallow, hadday xaqaasi ka jeestaan oy diidaan, faquluu shhadu, markhaati ka ahaada, bianna annagun baa Ilaahay keligu hoggaansan, idinku maxaad tihiin? Mushrikuun. Man huwa almushrik? Waa man aslama lilahi waligayrihi, man istaslama lilaahi waligayrihi. Ilaahay hayrkii, Ilaahay uunkiisa ninkii wax iskugu dara mushrik wey, wuxuu doonaba Allah ka dhigo. Ninkii Ilaahay keligii isu dhiibana waa muslim muwaxid ah. Aayaddu macnahaasay tilmaamaysa. Waxadaanii waa aayadda 64aad min suurati Ali Cimraan ka akhriya haddaad rabtaan. Waxadaanii Cali bnu Khashram Almarwazi akhbarana Ciisa bnu Yunis bn Abi Isxaaq Asabiici weeye, can Cuthmaan ibni Xakiim fahada lisnaad, isnaadka isagoo noo sheegay, yuu ku wariyey bimili xadiidi Marwan Alfazari, laa bimili xadiidi Abi Khaalid Alaxmar buu u jeedaa Muslim. Yacni Muslim dhaqankaa ma uusan samayn jirin, laakiin hadda wuxuu u sameeyey lidiqatin fi lbaab, lidiqatin fi lmas'ala. Waxaa la rabay marka hore inuu nimanka isku qaabka u wari xadiidka uu israaciyo, kadib ninka goonida u baxay uu gadaal ka soo tuuro. Ayib, dhaqankaasaa la doonaya. Wadaadka marka Ciisa bnu Yunis ah, Ciisa bnu Yunis yuu mutaabacaynhayaa Marwan ibnu Mucaawiyat Alfazari can Cuthmaan buu mutaabacaynaya. Sanad ahaan iyo lafdiaan ba isagoo ku dhow yahay inuu marka horey mariyaa la rabay riwaayada Ciisa bnu Yunis uu daba dhigo xadiidka Marwan uu daba dhigo, kadibna Abu Khaalid Alxamarkiisa uu u dambaysiiyo. Ma yeelin. Oo wadaaddaha waxay tilmaamayaan mutaakhiriina, mutaqadimiin cileeyma araga, waxay leeyihiin qolya hadda mucaasiriin waxay leeyihiin riwaayada Abu Khaalid Alaxmar amay khata tahay. Maxaa yeelay Marwan bn Caayat Alfazaari waa aclamu wa axfadu min Abu Khaalid Alaxmar. Waxaa sii mutaabaciyey Ciisa bnu Yunis. Kulligoodba waxay wariyeen nabigu ragcataynka fajarka ah inuu ku akhriyi jiray quuluu aamanaa billaahi aayadda ragcadda koobaad, ragcadda labaadna falama axasa Ciisa minhum alkufra. In ragcadda labaad la keeno qul tacaalow ilaa kalimatin sawaain, qul halka tacaalow ilaa kalimatin sawaain la yidhaahdo, waxaa la tafaruday Abu Khaalid Alaxmar, waa iqatun imaam ila annahu yukhti baana la yidhaahdaa. Xaafidayn baa isku raacay inaan aayaddan dambe ee tacaalow la sheegin. Amuu khaldamay oo laba xaafid uu khilaafay, wuxuu rabaa marka inuu ku yidhaahdo Muslim labadu way sugan yihiin. Siduu nabigu u kala bedeli jiray ayuu tanna u kala bedelay. Meelo kaleba la wariyaa inuu Baqra aakhirkeeda ku akhriyi jiray, suurad kale akhriyi jiray, marka qaarkood Sabixisme iyo Suuratulghaashi uu akhriyi jiray. Marka waa tanawuc weeye iyo tashiil cala alumma ee wax dhiba ma jiro. Waxaa kaloo sii raacay laba wadaadahaas labadee Marwaan iyo Ciisa Cabdullahi bn Umar cinda Axmed waa mutaabiciya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.